Su-aashu maanta waxaa weeye: qofkee ayaa tahay? Isweydii qofkee tahay. I'll give it to you for free. Qofka aad tahay maanta inaan kuu sheego, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaadan ahayn magacaaga, inaadan ahayn qabiilkaaga, inaadan ahayn quruxda ama foolxunnimada aad isku tilmaamaysa, laakiin aad tahay programka ama maskaxdaada waxa ka buuxa ee dabci iyo dabeecad ahaan aad samayso, oo ka imaada number one beliefkaaga, waxa aad aaminsan tahay. Beliefkaas ama aaminkaas oo ku siiya dabci ama attitude aad ku dhaqaaqdo. Dabcigaas iyo attitudekaas aad ku dhaqaaqdo oo ku siinaya feeling iyo dareen aad ku kasbato wanaag iyo xumaan, iyo tillaabada aad qaaddo, actionka aad qaaddo, oo kaa dhiga ama kugu magacaaba qofka aad tahay. Marka maadaama beliefku uu muhiim yahay, waxaa muhiima inaad aaminsan tahay waxa ugu muhiimsan ee naftaada ka aamini karto, si aad tilaabo fiican u qaado ood noqoto qof fiican.